Strong, and this is VOA1, The Hits.
Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa maalin Sabti ah, 19-ka bisha Sebteembar sanadka 2020-ka. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 1:30 duhurnimo, Washingtonna waa 6:30 aroornimo. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan iyo anigoo ah Nuur Xasan Nuur. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah barnaamijkii madasha dhallinyarada oo aan toddobaadkan ku eegi doonno dood ku saabsan nidaamka xisbiyada badan ee dalka.
Barnaamijkan xisaabta marka si loo fiiriyo hadda sida loo bilaabay iyo siduu yahay, dhalinyaradu inaysan door muhiima ku lahayn, laakiin marka si guud loo fiiriyo waa aad baan usoo dhaweynayaa.
Kaalimihii heesaha ayaanan barnaamijka ka marnayn.
Daymadeedi diida iyo duur leed gashaa igu soo dirtaa dadkaagii laygu daari.
Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa, balse intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warkii dunida iyo Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Ruth Bader Ginsburg oo ahayd garsoore muddo dheer ee maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa fiidnimadii Jimcaha u geeriyootay cudurka kansarka. Ginsburg oo ahayd haweeneyda labaad ee garsoore ka noqota maxkamadda sare ayaa ku dhimatay gurigeeda oo ku yaala caasimadda Washington, iyadoo ay qoyskeedu ku hareereysnaayeen, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay maxkamadda sare. Waxa ay ahayd 87 jir. Ginsburg waxay u ololeysay xuquuqda haweenka iyadoo ahayd garsoore ka tirsan maxkamadda sare ilaa 1993-kii. Waxay u dhimatay dhibaatooyin ka dhashay kansarka xamiitida ku dhaca, sida ay maxkamaddu ku sheegtay qoraalkeeda. Dhimashada Ginsburg ayaa siinaysa madaxweyne Donald Trump suurtagalnimo lagu ballaariyo aqlabiyadda muxaafidka ee maxkamadda sare, iyadoo uu magacaabayo garsoorihii saddexaad xilli ay doorashada madaxweynenimadu soo dhowaanayso. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa Jimcihii soo saaray mamnuucid baaxad leh, kaasi oo mamnuucaya la soo degista iyo isticmaalka shirkadaha bulshadu ku xiriirto ee laga leeyahay Shiinaha ee WeChat iyo TikTok laga bilaabo saqda dhexe ee habeenka Axadda beri ah. Ogeysiiskan ayaa ah kii ugu dambeeyey ee ku soo kordha dagaalka tiknolojiyadda ee Maraykanka ee ka dhanka ah Shiinaha. Saraakiil ka tirsan wasaaradda ganacsiga Maraykanka ayaa walaaca la xiriira amniga qaranka iyo xogaha gaarka ah u cuskaday tallaabada mamnuucista ee labadan bar ee internetka ah ee u adeega in ka badan 100 milyan oo qof oo ku nool Maraykanka. Laga bilaabo Isniinta, labadan ab ayaa laga saari doonaa suuqa lagala soo dego, iyadoo dadka isticmaala aanay awoodi doonin inay ku soo dejistaan taleefanadooda. Isticmaalayaasha haatan haysta labadan ab ayaan awoodi doonin in ay cusboonaysiiyaan TikTok iyo WeChat. Xanibaadan ayaa si deg deg ah uga dhigi doonta labadan ab inay duugoobaan, maadaama awood la'aanta cusboonaysiintu ay ka dhigayso mid aan la jaan qaadi karin barnaamijyada casriga ah ee Apple iyo Google oo haatan ku xoog badan suuqyada tiknolojiyadda. WeChat ayaa u adeegta malaayiin isticmaalayaal Maraykan ah oo inta badan ku tiirsan abkan si ay ula xidhiiraan oo ay ganacsi ula sameeyaan dadka iyo shirkadaha Shiinaha. Warkii dunidana dhegaystayaal waa naga intaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Bashiir oo warkii caalamka inoo akhriyey. Halka aad nagala socotaanna waa VOA. Haatanna kusoo dhowaada barnaamijka madasha dhallinyarada. Waxaa soo jeedinaya waryaheena magaalada Boosaaso, Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Madasha Dhallinyarada oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda VOA. Barnaamijka Madasha Dhallinyarada toddobaadkan waxa uu idinkaga imaanayaa magaalada Boosaaso, waxaana uga hadli doonaa dood ku salaysan arrimaha asxaabta badan ee Puntland iyo weliba doorka dhallinyarada ay ku lahaan karaan arrimaha nidaamka asxaabta badan ee Puntland ay xilligan ay doonayso inay u guudho dimuqraadiyadda.
Iyadoo ay jiraan ururo badan oo haatan iska diiwaangeliyey Puntland. Haddaba qodobada ugu muhiimsan ee barnaamijkan diiradda ku saari doono madasha dhallinyarada waxaa ka mid ahaan doona caqabadaha dhallinyarada ka haysta ka qaybgalka ururada asxaabta badan, faa'iidooyinka ay u lahaan karaan dhallinyaradani markii ay ururadan ay hirgalaan. Dooda barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Ismaaciil Maxamuud Yuusuf iyo Siciid Maxamed Saalax, Usaame Cali Maxamed oo dhammaantood ka mid ah dhallinyarada magaalada Boosaaso. Waxaa marka hore barnaamijka kusoo dhoweeyey Ismaaciil Maxamuud Yuusuf.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyaha barnaamijkan, Master Yuusuf, iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala idaacadda VOA. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafta igala soo qayb gashay dood wadaagan. Su-aashaada runtii waxaan u arkaa muhiim inay u tahay sanadka 2021 oo aanu hadda joogno inay Puntland u hayaanto nidaamka xisbiyada badan, iyadoo 22 sano ay ku taamaysay inay nidaamka gaadho. Waxaan u arkaa fursad muhiima.
Waayahay, waxaan siinayaa ninka la yiraahdo Injineer Siciid Maxamed Saalax. Siciid, adna kusoo dhowo barnaamijka madasha dhalinyarada. Sidee u aragtaa barnaamijkan arrimaha xisbiyada badan ee Puntland? Door inteeleeg ayay dhalinyaradu ku lahaan karaan nidaamkan ee Puntland u guureyso xilligan?
Yuusuf, horta aad baa umahadsan tahay adiga iyo dhammaan shaqaalaha VOA, waa mahadsantihiin, iyo dhalinyarada kale oo aan dooda wadaagnahay. Aad baa ugu faraxsanahay doodan inaan ka qayb galo anoo ku hadlaya dhalinyarada. Saa ognahay, Puntland 22 sano ayaa jidhaa. Doorka dhalinyaradu aad ayuu u yaraa. Barnaamijkan xisaabta marka si loo fiiriyo Puntland aad buu u anfacayaa, laakiin waxaa moodaa hadda sida loo bilaabay iyo siduu yahay dhalinyaradu inaysan door muhiima ku lahayn, laakiin marka si guud loo fiiriyo waa aad baan usoo dhaweynayaa.
Waayahay, Usaama, kusoo dhow barnaamijka madasha. Door inteeleg ayay dhalinyaradu ku lahaan karaan nidaamkan xisbiyada badan ee Puntland?
Marka hore waxaan mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala. Haddii aan su-aasha aad weydiisay ka jawaabo, dhalinyaradu horta wax doora kama qaadan karaan. Sababta waxa weeye, dhalinyaradu badanaa waxaa la yidhaahdaa waxaad tihiin mustaqbalkii berito. Waxa weye haddeer gacanta loo geliyey ama qof dhalinyaro ah oo la yidhi waddanka hogaamina walima inaan arag. Marka haddiiba ay dhacdo ay suurtaba gasho in waddanka laga hirgeliyo, dhalinyaradu uun kuwa xilka qabanaya horta waxa weye waxaan umalaynaya inaysan marraba ka mid noqonayn, waxaana ka reebaysa arrinkaa ah mustaqbalkii berri baa tihiin.
Waa mahadsan tahay, ugu mahad celinaynaa. Ismaaciil ayaan ku noqon doonaa. Ismaaciil, waa maqlaysaa dhalinyarada barnaamijka nagala qaybgalaya, Siciid iyo Usaama waxay dhaheen marnaba door kuma lahaan karaan barnaamijkan dhalinyarada. Maxay tahay caqabadaha ay sheegan karaan ama ka hor istaagi karaa in dhalinyaradu ay door muhiima ka yeeshaan arrimahan nidaamkan asxaabta badan ee Puntland ay guureyso?
Mar labaad inaan kusoo noqdo waa kaaga mahad celinaya. Su-aashaas waa su-aal muhiima runtii. De aan dhalinyarada aniguba ka mid ahay, waa i taabanaysaa, laakiin waxay Soomaalidu dhahdaa dhakhtarka ha weydiine, qofka tijaabiye weydii. Times waxa weeye ula jeedaa 22 sano oo caqabad ah oo ama nabadoon wax soo xulayey ama jifi hebel lagu soo xulayey, runtii dhibaato badan bay waxay gaarsay dhalinyarada oo aanay wax kaalina markaa ku lahayn. Maanta waxaanu joognaa in dowladdan ay go'aamisay xilligii koowaad oo 7dii bilood ee xilhaynteeda inay ku dhawaaqday xisbiyada, guddiga doorashooyinka, dhallinyaraduna ay u tartameen. Dhalinyaradu 75% ayay ka yihiin bulshada. Marka aniga dhalinyarada dee haweenkuna way ku jiraan. Marka xisbiyada hadda saad Yuusuf la socoto, waxaa la yidhi haddii aad waxa la dhaho beenta ka hadh runta ma gaadho. Waxa weeye qofku wuxuu leeyahay xisbiyadanu ma socon karaan. Sababta uu u leeyahay ma socon karaan waxa weeye waanay weli tijaabin. Waxay u baahan yihiin hadda xisbiyada waxaad aragtay dhallinyara qaarkood hogaamisa, dhallinyara qaarkood ugu badan 80% waa dhalinyaro. Dhallinyaradu boosishanada ay raadin karaan oo meelahay wax ka dooni karaan waa meelehe. Waxaan u malaynayaa hadda waxaa aada loo fiirinaya waa xisbiga dowladda. Xisbiga dowladdana waxa ugu badan waa dhalinyaro. Kaalimay ka hayaan ragga ugu badan oo awoodda ugule mataqaanaa awareness ku jiraan. Anigu waxaan is dhihi karaa dhalinyaradu iyada ayay ku xiran tahay inay xisbiyada marka ay gelayaan, ayna ugu muhiimsan golaha dhexe inay galaan, in ay ka qab noqdaan boosishanada la qaadanayo. That means marka hadda siday ku socoto Puntland, dhalinyaradu waxna ma heli doonaan. Hadday saa ku burburtona, Dadka baaba'aya waa dhallinyarada weli. Marka anigu waxaan dhahayaa dhallinyarada, fursaddu maanta ayaad haysataa. Aniga markaan ku leeyahay waa la soo tijaabiyey, anigu waxaan soo tijaabiyey inaan xildhibaan doono. Sababta uu nin dhallinyaraa usoo bixi waayey oo mar walba odaygii wax loo weydiinayo oo qofkii weynaa loo weydiinayo waxa weeye inaan dhallinyaradu kaalinba ku yeelan karinba. Marka waxaan anugu dhihi karaa wakhtigan innaga ayaa iska leh, ma aha wakhtigii berrito ee ha loo kaco in xisbiyada aad adigu u malaynayso inay khayaaliga yihiin, adigu aad kaga dhabayso inaad khayaaliga ka saarno. Taa ayaan dhallinyarada dhihi lahaa. Qodobka labaadna wuxuu yahay, fursaddu mar bay soo madhaa. Dadka reer Puntland hal mar ayay soo maraysaa xisbiyadu, waa sida ay uga dhiidhiyaan weeye. Haddii ay u soo baxaan oo xisbiyada awarenesska xisbiyada iyo kambeynka xisbiyada ay noqdaan 75% dhallinyaradu ay muujiyaan kaalintooda, it means inay socon ka dhawaan aaminsanahay. Haddana waad u jeedaa oo magaalooyinka iyo degmooyinka waxaa ka socda awareness xisbiyo baa ka socda. Saad dareemayso, saddex degmo ayaan lagu bilaabaya. Saddexdaa degmo ayayna u noqonaysaa kaalinta koowaad ee dhallinyaradu ay kaga soo bixi doonaan.
Waxaad sheegtay in dhalinyaradu ay kaalmo muhiima ku lahaan karaan haddii uu guuleysto nidaamkan xisbiyada. Marka kaalin noocee ayay dhalinyaradu ku lahaan karaan haddii uu guuleysto nidaamkan?
Markaan ku leeyahay kaalin ayay kula ahaan karaan, tartan baa la gelayaa. Xisbigu marka uu dadka xisbiga hadday 1000 qof yihiin, hadday 2000 qof yihiin, waxaa imaanaysa awareness campaign in la galo. Ninka dhallinyarada ahi kambeynadaasuu isku soo sharaxi karaa, kana mid noqon karaa dadka mataqaana loo codaynayo. Marka jayn xiran maba ahaba. Waxaa dhici kardha 500 oo qof oo aniga taageersan inay xisbiga ku jidho. Waxaa dhici kardha 1000 qof oo aniga iga soo horjeeda inay xisbiga ku jidho. Haddaan anigu waayo, inuu nin dhalinyara oo kale kusoo baxaa laga yaaba. It means marka dadka mar walba dib u haraaya waa nin dadka waaweyn. Waxaa laga yaabaa haddii tartanka ay galaan nin odaya oo aan wax shahaada ama aqoon lahayn ama kambeynkiisa dee si dadka loo wacyigeliyo aan lahayn, waxay dhici kardhaa ninka dhalinyarada inuu ku guulaysto. Taa ayaa waxaa keeni kardha inay xisbigu ay tahay nin walba iyo raganimadiisa iyo awooddiisa iyo hal abuurnimadiisa dadka uu soo hor istaagayo waxa uu sheegayo inay tahay. Laakiin dee haddii aan anugu dhalinyaro ahay, afgaroocna ahay, ummadna aana waxba u sheegi karin, dee waxba ma helaya markaas.
Waxaan siinayaa Siciid. Bal haye, marka hore arrinta Siciid sida u aragtaa uu kaga dhawaajiyey.
Horta aad baa umahadsantahay Yuusuf, saaxiibkay, aad baan u dhegeysanaynay wax badan oo waxa weeye saan ognahay exampleka hadda ugu dambeeyey xisbiyada la sameynayay, waxa weeye rag badan oo dhalinyaro ah baa jiray oo xisbiyada dowladda isku dayay inay galaan oo waayey, oo xisbiga Kaah ka mid yahay saaxiibkay u galay oo golaha dhexe ahaa, oo waxa weeye waxa lagu xulayaa ay tahay weli qabiilkii meesha uu ku jiraa. Saan ognahay marka axsaab la dhaho, axsaabta waxaa lagu dooranayaa xisbigu, mabaadi'da xisbiga iyo afkaarta xisbiga waa xisbiga lagu doortaa. Ninku dhallinyaradaana saa marka hore sheegay waa fursad marka, laakiin si loo fiiriyo waxaa moodaa weli inay ku salaysan tahay nidaamkii qabaliga ahaa oo aan weli laga bixin. Saaxiibkay wuxuu leeyahay haddii beenta laga haro runta raac mar walba. Horta dee waxaan aaminsanahay arrintaas kuma raacsani. Waxa weeye Puntland waxa weeye wax badan bay jidhay. Jiritaanka Puntland ee jidhana 22 sano maxaa loo gaari waayey? Waa wax su-aal isweydiin mudan weeye. Caqabadihii jiray still waa jiraan. Marka annagu waa jecel lahay in ay guul Puntland inay nidaamkaas hirgalo, 100% dhalinyaradu door muhiima ka qaataan. Laakiin misna waxa weeye Puntland saa ognahay haddeer waxaa leeyahay golayaashii deegaanka 2021 bisha tobnaad baa la gelayaa. Saan ognahay diiwaangelintii dadkii doorashada weli ma aysan bilaaban, ma xadidna dadkii tirakoobkii ma xadidna. Gobolada Puntland weli qaar baa ka maqan. Dowrka dhalinyarada oo hadda xisbiyada intaan arkayn, anugu weli xisbi kuma biirin, lakin intaan xisbiyada arkayay ma jiro xisbi door muhiima oo dhalinyaradu ka qaatay. Dee qof iyo laba iyo dhalinyaradu ma aha. Saaxiibka wuxuu sheegay dadku inay yihiin 70%. 70% aaway? Su-aal isweydiin mudan. 70% soo lama rabin inay populationka ugu badan ku yeeshaan xisbi hoosaas? Badankooda dhan waa wada siyaasiyiin. Xisbigii dowladda madaxweynaha hogaaminaya, xisbigii kale siyaasiyiintii hore, wasiiradii hore baa galay, mideeyu ka mid yahay. Xisbiyada kale oo dee waa dad iska ganacsataa. Marka waxaan aaminsanahay xisbiyadu door muhiima bay leeyihiin, laakiin doorkii muhimkaa oo dhalinyarada ahaa, mawduucan ka hadlin oo doorkii dhalinyarada ma muuqdo. Sababtana waxaan u odhan karaa dhalinyaradu dee ma jidho, dhaqaale ahaanna uma diyaarsana, xisbigana wax badan shuruudo badan baa jira. Marka dhalinyaradu iyadoo shaqa la'aan ah, Caqabad la-aan jidho oo wax walba jiraan oo duruufo jiraan oo qoonyaro jidho, hadda way ku yadhahay nin dhallinyaraa iskaga duruuf u gala ma sheegin oo de iskaga waqti, laakiin dhallinyaradu dowrkeedii waa maqan yahay, asbaab badan buu ku maqan yahay, dowladdu ku maqan yahay, wacyigelin lahaan buu ku maqan yahay. Marka dowrkii dhalinyarada mawduuca haddaan ka hadlo on waxaan aaminsanahay 100% ma aha.
Marka dhalinyaradu inay iyagu is abaabulaan oo kacaan oo urur ay ku midoobaan, maxaa ka hortaagan, kana mid noqdaan ururada ugu tunka weyn ee xilligan la doonayo in saddex ka mid ah ay soo baxaan?
Wallaahi Yuusuf, waa su-aal aada u muhiima. Nigo waxaan ognahay dhalinyaradii hore oo waqtiga SUL iyo dhalinyarada haddeerna isbarbardhig laguma samayn karo, si aanu kala aaminsanahay. Dhalinyaradanu niyo waa dhalinyaro iskaga mashquulsan social iyo waxyaala aan mataqaanaa arrimo aanan munaasib ku ahayn nolosha dabiiciga ah. Laakiin waxaan aaminsanahay hadda waa jiraan ururada dhalinyarada qaarkood waa jiraan, laakiin active ma aha, sababtoo ah ururadan waxay active ku noqon karaan, saan ognahay dhalinyaradii waa baagmuud, waa shaqa la-aan, waa aqoontoodu waxa laga yaabaa ima buurna. Marka dhammaan 22 sano Puntland jidhay, hadda xisbiyaa la dhisaya. Anagu sababta hadda waxaan dadkii Puntland wax ku bartay, ku garaadsaday, still kuma barbaarin. Haddaan ku barbaari lahaa Puntland 3dii sano xeer hoosaadku wuxuu qoraya 3 sano marka la doorto uu dhammaado madaxweyneedkaas waa in la doortaa, loo doortaa. Tii Faroole lama dhisin, tii Cabdiweli lama dhisin. Madaxweynaha Deni waa ku mahadsan yahay inuu bilaabay, laakiin weli waxaa moodaa inay caqabadihii maxkamaddii dastuuriga ahayd, shuruudihii axsaabtii badnaa weli inaysan broseskii inuusan dhammayn. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyaradu caqabadahaas aan sheegay baa dhalinyarada kuwa kan haddeer ka hortaagan, laakiin waan rajayn doonaa inay waqti dhow dhalinyaradu is abaabulaan, waxa weye door muhiima qaataan. Dhalinyarada halkan fariin baan ugu faraya oo ah in la is abaabulo, waxa weeye la midoobo communityga. Dhalinyaradu dad supporterska ma haystaan, wasaaradii shaqada shaqaalaha active maaha oo taageero badan ka heli mayso, ururadii caalamiga ahaa, ururadii madaxa bannaana. Dhalinyarada in waxa weye aad ba u yidhahay doorka dhalinyaradu dhinac walba.
Waa mahadsantahay, Injineer Siciid. Usama siinayaa, ma qabtaa adiga in nidaamkan haddii uu hirgalo in dhalinyaradu ay heli karaan fursadda ugu badan golayaasha inay ka mid noqdaan dowliga ah?
Barnaamijka dhalinyarada ah oo maaragtay fursadaha ama doorka ay ka cayaari karaan, horta dhalinyaradu waxaa la yidhahdaa ninta waxa weeye dhalinyaradu intay ninka dhalinyarta baa intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Badanaa waxaa loo yidhaahdo marka qof madax laga dhigayo ama waddanka la hogaaminayo 56 yuu ka yaraan ama tira maxay ahaydoy de 40 waxa loogu xirayo waxa weeye horta waxa weeye waa inuu caaqil yahay, waxa weye waa inuu maaragtay berri wixii soo bixi kara, waa inuu waddanka hogaamin karaa. Waxaa laga eegaya meel fog. Marka in meel dhow wax laga soo qabto waxa weye horta ma fiicna. Hadday ka soo harto dhalinyaradu iyadoo hadda Puntland maantay dhisan oo nidaamkaasu ka jiro bay door weyn ka qaadan kadhaa jiritaanka Puntland iyo horumarkeeda. Laakiin nidaamkan xisbiyada badan oo hadda la wado waxaa la waali ninkii kaaga horreeya maxay ahayday baa laga wareystaa. Waxaan ognahay in aysan Soomaaliya ay xataa ay ka jirdho waddan gobol la isku doorto axsaab badan oo maxay ahayd iyo doorasho ka dhacdo, haddana waxa weeye wax la taaban karo oo horumara kama muuqato.
Waayahay, gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay, madasha dhalinyarada oo aad ka dhegeysanaysaan idaacadda VOA. Ismaaciil ayaan u laabanayaa. Ismaaciil, maxay tahay sababta ugu muhiimsan ee dhalinyarada haddii nidaamkan lagu guuleysto inay u horseedi kardho xasilooni siyaasadeed ee dhalinyarada?
Dhallinyarada dowladdan dowladihii ka horreysay ayay fursado fiican heleen, rag aan la tijaabinna way ahaayeen. Fursado ay awoodi lahaayeen dhallinyarada dalka wax ku baratay oo shahaadooyinka masterta ilaa bajularka wata xaqna u lahaayeen in la siiyo, runtii lama siin. Taasna waxaan u malaynayaa waxay ka mid ahayd inay dhallinyaradu intay is abaabulaan oo awareness sameeyaan oo sameeyaan dood cilmiye sameeyaan, waxaa dhici lahayd in madaxda lagula xisaabtamo. Laakiin anigu waxaan isleeyahay tii lagaga bixi lahaa oo aan anigu u arko maanta inay dhallinyaradu ay kaga guulaysan lahaayeen waa nidaamka asxaabta badan ee hadda ay Puntland ku tallaabsatay. Haddaan nidaamka uu qof leeyahay nidaamkaasu ma soconayo, laakiin sida walaalka iga horreeya uu yidhi Puntland nidaamkii hore ee isdoorashaan ku soconaysaa, runtii walaalkay waxaan kaga duwanahay nidaamkaasu inuu yahay nidaam runtii faashila oo Puntlandna aanay ku socon karin. Hadday sii jidhona dadku inay kusii kala tagaan mooyaane wax faa'iida ay ka helayaan aanay jirin by any means. Qodobka labaad waxa weeye kaalinta dhallinyaradu ay xisbiyada ka qaadan karaan waa kaalin cad weeye.
Waa mahadsan tahay, Ismaaciil. Dooda barnaamijkeena waxuu ahaa doorka dhalinyarada. Gabagabada barnaamijka ayaa maraynaa. Aragtidaada ugu dambeysa ee dhalinyaradu ay ku lahaan karaan nidaamkan xisbiyada badan muxuu yahay?
Doorka dhalinyaradu waxaan rajeynaya insha Allah inuu door muhiima noqdo, waa haddii la helo caqabadaha dhalinyarada hortaagan oon hore u sheegay taxo oo dhalinyaradu isbedel mug leh sameeyaan. Laakiin dalku waa isku mid oo Soomaaliya, maadaama dalku isku caqabado yahayna, waa adkaanaysaa in si sahla wax loo gaaro, maadaama ay Soomaaliya ognahay san walba in lagu heshiiyo in one man vote la gaaro, hadhowna maalintii waqtigu soo dhamaadana uu bartii ay taagan yihiin. Marka dalku waa isku caqabad. Midda kale, Puntlandna waxay dheer tahayba, saan ognahay, Puntland waa taratare oo taratarahaasna caqabadiisa iyo mushkiladiisu wataa. Laakiin si guud waxaan u rajeynayaa Puntland nabad, barwaaqo, horumar iyo dhalinyaradu oo qaata door muhiima oo iskaashi ah, wadajir ah. Intaas baan odhan lahaa anugu.
Gabagabada barnaamijka waxaan siinayaa Usama. Usama, hadalkaa ugu dambeeya barnaamijkeena waxaan ku weydiinayaa dhalinyarada xilligan waxaa la yidhaahdaa arrimaha dowladda dhalinyarada aad bay ugu liitaan, kama mid noqdaan arrimaha siyaasadda, laakiin nidaamkan xisbiyada badan haddii loo guuro dhalinyarada door muhiimay ka qaadan karaan arrimahan siyaasadda, inay ka mid noqdaan golaha fulinta, golaha sare. Marka dhalinyarada fursad muu tahay in barnaamijkan lagu guuleysto haddii ay dhacdo?
Dhalinyaradu door fiicanna way ku leeyihiin jiritaanka Puntland, door fiicanna way ku lahaayeen inay halkoodii kasii wadaan oo horumarkeeda iyo amnigeeda iyo jiritaankeeda ay taageeraan. Haddii nidaamka marka hadda anigu aanu arko inuusan hirgeli karin, walaalahayna Ismaaciilna uu arko inuu hirgelayo, waxa weeye suu noqdoba, waxa weye waxa fiican in labadaba maaragtay de dhankii loo jiido oo maarata waxa markii dhankas kasta waa loo jiidi karaa baa la yidhi. Marka dhankii ay noqotoba dhalinyaradu waa inay door fiican oo muhima ay ku yeeshaan, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Puntland dhalinyaro, qurbajoog, odayaal, haween, kulli waa inay waxa weeye si wada jira ay maaragtay ay Puntland horumarkeeda uga wada qayb qaataan. Waxa weeye intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay Yuusufow iyo asxaabta kaleba.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Madasha Dhalinyarada oo aad ka dhegaysanayseen idaacadda VOA. Waxaan u mahadcelinaya asxaabtii kala duwaneed ee barnaamijka gala qayb gashay. Intaa barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo barnaamijka halkan idinkala socodsiinayay. Intaa barnaamijkan lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.
Barnaamijkaasi madasha dhallinyarada waxaa nala socodsiinayay Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Halkaad kala socoteenna waa VOA oo idinkaga imanaysa Washington. Haatana dhegaystayaal, waxaad ku soo dhawaataan xubintii cayaaraha. Nuur Xasan Nuur Bukhaari ayaa soo jeedinaya.
Sanid Maxamed Bashiir. Aan ku bilownay horyaalka Jarmalka ee Bundesliga ayaa xalay si rasmi ah loo dahafuray xil ciyaareedkiisa 2020-ka iyo 2021-ka, waxaana lagu furay kooxda horyaalka difaacanaysa ee Bayern Munich iyo naadiga Schalke. Bayern Munich ayaana 8 gool iyo 0 ku dardartay kooxda Schalke, waxayna noqotay markii ugu horreysay taariikhda horyaalka Jarmalka oo ciyaarta furitaanka ay kooxi 8 gool dhaliso. Goolasha Bayern Munich saddex ka mid ah waxaa u dhaliyey ciyaaryahan Serge Gnabry, sidoo kale ciyaaryahan Leroy Sané oo ay kooxda kubadda cagta ee Manchester City kala soo wareegeen Bayern Munich ayaa kulankiisii ugu horreeyey gool ku furtay. Sane sidoo kale laba gool ayuu baasay. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ciyaaryahankan u dhasha dalka Jarmalka waxa ay Manchester City kaga soo iibsadeen lacag dhan 44 milyan oo euro. Goolasha kale kooxda Bayern waxaa u kala dhaliyey Robert Lewandowski, Leon Goretzka iyo Thomas Muller. Sidoo kale goolka sideedaad waxaa kusoo xiray ciyaaryahan Jamal Musiala oo 17 sano jir ah. Laacibkan ayaa noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee abid horyaalka Bundesliga ee Jarmalka kooxda Bayern Munich gool u dhaliya. Sabtida maanta ahna dhowr ciyaarood ayaa jira horyaalka Bundesligaha Jarmalka, kooxuhuna waxay isu arki doonaan sidan: Eintracht Frankfurt ayaa galabta la dheeli doonta kooxda Arminia. Naadiga FC Köln iyo Hoffenheim waxa ay isku arki doonaan garoonka kooxda Köln. Union Berlin iyo Augsburg ayaa sidoo kale ciyaari doona. Stuttgart waxay la dheeli doontaa Freiburg.
Werder Bremen iyo Hertha Berlin ayaa sidoo kale ciyaaraha galabta dhici doona ka mid ah. Caawana Borussia Dortmund ayaa gurigeeda ku martigelin doonta kooxda Borussia Mönchengladbach. Horyaalka Serie A-da Talyaanigana maanta ayuu soo laaban doonaa xilli ciyaareedkiisa cusub ee 2020-ka iyo 2021-ka, waxaana lagu furi doonaa caawa fiidkii ciyaar dhex mari doonta kooxaha Fiorentina iyo Torino. Sidoo kale caawa waxaa dhici doona ciyaar dhex mari doonta Hellas Verona iyo Roma. Ciyaaraha kale intooda badan waxay dhici doonaan Axadda. Parma iyo Napoli ayaa dheeli doonaa biri duhurti. Genoa ayaa sidoo kale la ciyaari doonta biri galab Crotone. Sassuolo iyo Cagliari habeen dambe ayay ciyaari doonaan. Waxaa habeen dambe is arki doona Juventus oo horyaalka difaacanaysa iyo Sampdoria. Isniintana Milan iyo Bologna ayaa ciyaari doona. Horyaalka Ingiriiska haddii aan fiirino, toddobaadkii hore ayuu si rasmi ah isagu u bilowday. Ciyaaraha maanta dhici doonana waxaa ka mid ah duhurnimadan maanta oo ay Everton la ciyaari doonto kooxda West Brom. Leeds United iyo Fulham ayaa ka mid ah ciyaaraha dhici doona galabta. Manchester United ayaa kulankeeda ugu horeeya ee xilli ciyaareedka caawa la dheeli doonta Crystal Palace. Arsenal waxay la dheeli doontaa West Ham United. Axadda Britana Southampton iyo Tottenham ayaa is arki doona. Newcastle waxay la dheeli doontaa Brighton. Chelsea iyo Liverpool ayaase ahaa ciyaarta isha lagu hayo. Ciyaartan waxaa xusid mudan in laga yaabo in Liverpool uu u ciyaaro laacibkooda cusub Thiago Alcantara oo ay Liverpool shalay kala soo wareegtay kooxda Bayern Munich. Liverpool ayaa laacibkan u dhashay dalka Spain ee khadka dhexe ka ciyaara ku iibsatay lacag dhan 20 milyan oo poundka Ingiriiska ah. Leicester ayaa iyana la ciyaari doonta habeen dambe kooxda Burnley. Dhegeystayaal, xubinta ciyaaraha waa naga inta.
Nuur Bukhaari aad buu u mahadsan yahay oo xubintaasi cayaaraha nala socodsiinaya. Haatana dhegaystayaal, waxaanu jalleecaynaa dhinaca kaalmaha heesaha. Waxaan idinku soo maqan codadka fanaaniinta Axmed Naaji Sacad iyo Faadumo Qaasim Hilowle.
Daymadeeda diida iyo duuleed gashaa igu soo dirtaa dadkaagii. Daymadeeda diida iyo duuleed gashaa igu soo dirtaa dadkaagii. Dabhaleygu daari ada anaa ku doortee dacwadayna waa dambaysay. Dabhaleygu daari daada anaa ku doortee dacwadayna waa dambey.
Heestaasi Daadooy iyo Dalnuursho waxaan filayaa inaad ka wada hesheen. Iyada ayaana u dambeysay idaacaddeenii duurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.